Daawadayaal, waxaa nagala socotaan waa Hibo Falafalaq, Hibo Falafalaq. Bismillah, magaca aad iyo aad.
Anaa markaa dhahay.
Falafalaq markaa waxaa sida malaha kala yaacsan baa sida.
Falafalaq Official.
Hibo Falafalaq Official. Dhammaan asxaabta ku xiran kasoo joogtaan waa salaamatiin. Galab wanaagsan. Galabta waxay ka shidan tahay de, waxay ka shidan tahay de hoolkii Hibo Falafalaqa ka shidanta. Haddaa maqlato hoolka hebelka, hoolka hebelka, laakiin maanta hoolka Hibo Falfalaqa ka shidan tahay. Dhammaan qofkii meel kasoo jooga waxaa leeyahay si kale ilaa waa salaamantiin. Beryaha waa maqnaa, mashquul walaahi bilaa tallaahi. De waxaan ku jira kuwii tahriib ayaa ku jiray, waa tahriib waaye, baasaboorka laba jeer.
Badana waxay dhaheen Roodo intee aaday, Roodo intee aaday, Roodo.
Tahriib baa ku jira, waxaa fakfakaas lahaa maadaama iid lagaa oo Nairobi kasoo boobteen. Hadda arko waana waa xanaaqabo, sidaa darteed markaas Nairobi aan fakfakanaya, laakiin baasaboorka laba jeer iga dhacay. Teeda kale baskii qaadi lahaan uu diidayba. Marka galab wanaagsan. Qofka muuqaalkaa furo, subscribe, share, comment. Dee idinkaani caawin jirteen, haddana sidoo kale.
Haa, 17,000 aan lay dhaafiyo. Inaa tol haddii la yahay 17,000 anaa lay dhaafiyo.
Haddaa wax maqlaa ku hayo, walaa iskoobaa soo qaadanaya.
Wallahi ulina soo hadaaya anoo digir cunaya haddaa duubay mogtahay. Waxaan
Intaa dadta subscribe lagu saaro.
Waxaan idin dareema waa dhahay digir inaa cuni waa ii jeedaan. Haddii subscribe badan isii lahayn biisaan cuni lahaa waan.
Allah wallah.
Marka meesha biisa digir
Gaarsiinaya kasii wada lahaa jaanis ma ahalay.
20-ka haddaa waxaan ku wareera Allah igu gaarsiiye. Maanta waxaa ka hadli rabnaa aniga Roodo Sabnaa. Horta Roodo Sabnaa waxaa ugu dambeysay channelka iyadoo ku qoran tahay Hibo Official Channel, Hibo Falaqfalaq qaban. Muddo waxaa diiday.
Muddo wax waxaa diiday.
Hibo degan ayaa
Magaca hadduu kugu dhego ma diidi kartid be.
Ma tiri waatana gabartii.
Wallahi.
5 beri ka hor, 5 beri ka hor aa ujeeda nin wiil oo carab la oo soo doon naa daaf naagtada ii ka fiicay daaf iyo daaf soo dhaay.
Allahaas khaladkaas waana ku jirta waa ka xanaaqsan, ilaa aan ka xanaaqsana wallah.
Yaa Oo.
Waa fashilaad waxaana.
Fashilaad.
Hadda wax lambarkiga soo waca waa waaye wallah.
Bismillah.
Allah maalinkaasaa kugu dibasha wax lambar soo waca.
Dadkii dhan way kaa yaaceen.
Waa iga yaaceen wallah.
Bismillah raxmaan, intee kaa aadeen?
Waxaas reviews waa dhibaato wallahi billah.
Fiisku wallahi dhibaato waaye.
Allah lambarkiga hadda ku waayaba.
Oo intee kaa lambarkii?
Wax soo wacay waa waayaba.
Ma iska tuurtay markaa?
Bismillah raxmaan wallahi baad waxa la xanaaqsana maanta YouTube kala soo furnay intaas waaye.
Haye.
War nima yahay soo wac oo Ilaahay ka cabsado.
Haye.
Waa maqlay, waa la isguursanaya, hadda wax lambarkiga mar soo wacay waa waaye.
Maanta Roodo way cadaysatay. Halay soo wacay dhahday. Hadda waa ujeedaan fanaanada qarniga waaye. Aad ujeeda fanaanada Galmudug usoo heestay gabadhaan kala kacsan, haddana heesay soo wadaa, ma garatee? Hadda si soo kala kiciya, idinku isu soo kala kiciya. Haye.
Iyo maanta maxaa noo haysaa?
Maanta wallaahi waxaa noo wadaa.
Waxa ku soo kiciyay sheegay.
Maanta waxaa isoo kici horta walaalay macaanay, annaga markii anagoo 70 jir ama 60 jir marka annaga aan ku guursano, dadku way nala yaabaan.
Nala
Hiblaayo wax ma dhalaysee, 70 jir aa lagu guursa, 25 jir haddaa tahay, haddaa 25 jir oo wiil yaro 18 jir aad guursatid ama 20 jir guursatid, way ka weyn tahay. 20 jir waaye, cunugu wuu yar yahay.
Halaha barta dhashay inaad wiilkayga qeyd ba ku xambaarsatay alaabta.
Haa, cunugayga qeyd bay ku xambaarsatay camal. Wallahi alaabta reer Mudugga kale waa qeyday ku xambaarsatay. Marka inaad
Allah maanta yaa la xambaarsan, yaa xambaarsan mise waa la xambaarsan?
Maya wallahi, haddeer gabar 60 jir ah, maamo oo maamo ma dhahna mise gabar, haa, gabaraan dhahayna, gabar 60 jir ah, because haday tahay bay dumarka Soomaaliyeed ay kamid tahay.
Sax sax sax.
Marka waana hooyo Soomaaliyeed, waana gabar Soomaaliyeed.
Sax.
Waana gabar Soomaaliyeed, waana hooyo Soomaaliyeed.
Sax.
Marka haddeer baraha bulshada la wareejinaya 60 jir, 61 jir, 30 jir guursaday bababa. Intaas waxaa laga wadaa gabadhaasaa la liidaya. Maxaana loo liidaa horta in adeerayaal? Annaga warshad baa nahay, warshad wax soo saar le baa nahay.
Waa shaqeyn.
War inaad ragow, haddii aynaysa dumar jiri lahayn ma noolaateen.
Been maa wallah.
War waa idin dhalay oo waa nala dhalatay oo waa idin sii dhalay oo waa inii dhaxlay. Maxaa marka gabadha loo wareejinaa oo 61 jirta lagu hayaa? War 61 jir idinka xaggiina ka tahay.
Sanadka ragga qaalib iska dhigeen wallahi.
Wallahi.
Cilada haysta oo lambarka loo sugu awaa intaas. Qaalib iska dhigeen.
Markaa 30 jirkaas haddii uu isagu maxay heedayna uu calmaday, horta naagta yaraan laguma calmado.
Been maa.
Wax walba waa jacaylka, muhiimada qalbiga waaye, qalbiga iyo calafka Alla waaye. Okay, waayo maxaa baraha bulshada u wareejinaysaan? Facebook ha dhihin, maxaa la dhahayaa, TikTok ha dhihin, iimo ha dhihin.
War adkee bare bulsho dhan waa wareejinaya.
War hoy hoy hoy, ka dhamaada, ka dhamaada.
Niyow, naga dhamaada, niyow, naga dhamaada.
Calafkoodaa noqday. Ani hadda ugu yara 35 jira malaynaa, wallah saa qiyaasaya.
Aamus, anaa kaa weyn. Anaa ka weyn, 49 jir.
Kuma jirno.
Ani 49 jir ahay, gowstambeed baa hadda ii soo baxay.
Qaati bil.
Ilaahay baa iga weyne, cid kale ma iga weyne.
Ama shaaha cabi sidiyaano haddaa guryaha shaaha badsataa maqlaaye komishinka aan ku darsatay.
Waxaa la yidhi gabdhaha oo reer Muduga waxaa la dhahaa 25 sano ma dhaafaan.
Ma dhaafayaan.
Naagta la Najiba Cudoon waxay tiri annaga waxaan nahay bay tiri 75, meeshii 50-ka naga rabay.
25.
70 jir baa, 75 jir baa aan bicnay, 25-ka ayn dheernaa micna waaba ina dheernaa camal ay dhahaan, ma garata?
Waa runteed.
Gabdha reer Mudug haddii Marka waa sidii laynii sheegay in adeeraha naga dhamaado.
Waa runteed, runteed.
Annaga haddii aan nahay gabdho reer Muduga 25 sano maba dhaafnaba, 25-kaa sanaa jirnaa hayeho.
Haddaa wiilasha wax maqlaya oo 20 jirka waxna ayagoo isla la'yiin oo maqlay.
Waa isla lalayihiino. Waxaa taas mara ka ah nin inta taagana mara ka ah, laakiin magaciisa ma sheegino.
Waa isagaa waa iga darayaan laba jara qof soo wacay mar saddexaad lama soo wacay.
Waa ka yaabanahay.
Wiilasha yarkaa waxaa leena dumar oo wiilasha yarkaa qabta, qabta, hala caawi.
Hala caawiyo.
Xagana iskaabula ku dulmeen.
Midda kale, annaga ayaa nala yaabin. Haddii aan noqono 50 jir ama 70 jir, adii hadda fiiri, wiil gabdha yaryar baa waxaa aroosaya gabar yaroo 20 jir ah waxaa aroosaya oday dalka dabadiisa ka imaado oo bidaartiisu halkaa u eg tahay oo bidaartiisa dabadiisa isku eg tahay, markaasaa lagu daraa. Waayahay.
Cilada keenaysa maxay tahay?
Anaga kaas ma naadine, maxaa marka anaga naloo naadinaya? Annaga ma naadino, ma dhahno oo gabar yariisa ninkaas guursada lama dhahayo.
Sanadka odayaasha ka shidan tahay.
Ilaahan ku dhaartay, 40 jir, naagta 40 sano markay jirto 20 jir way ka macaan badan tahay. Maxaa kugu dhacay?
Waa markii dhalada la sheegayo mootii mise
Markaasayba waxaan ku weriye kongareystaan dhacdhac. Waxaan ku markaasay iska kongareystaanba, ma garatay? Marka
Anaa markaas macaan yihiin.
Waaba la sheegay dumarkee, waxaa la dhahay wuxuu maxaa la dhahay 60 jir cad u daa u dhahayato, 60 jir cad iyo caano u daa. Ninkaas 30 jirka isagaaba uu nabcaystay because cad iyo caanaaba laysku dul saaraa, caanaha dhab, beerka dhab.
Laba u gashay.
Cadka dhab baan ku dhahay, 15 jir uu gadaal kusoo noqonaya, ma garata? Marka dumarku marka 70 sano jiraan oo la guursado, hanala yaabinano, Ilaah weyna waxdaa noogu talagal waana guursana. Marka ina ragow, adiga markii 40 jir aad tahay oo gabar 15 jir aad guursanaysid, waxaa la leeyahay waa baby cash waayo, lacag uu haystaa.
Wax kasta calafka,
Waatan gabadh yariista 20 sano wax soo baranaysay oo waxay isdhahaysay xabad adigu laa guurso, aa oday bidaartiisu dabada u eg tahay aa guursanaya. Markaas waa loo aaminsana, gurigaa loo gelina. Waayahay, maamadan oo gabadhan oo hooyo Soomaaliyeed ah oo marna gabar annaga nala mid ah oo 61 jir ku guursatay Oo inay ina tahay laga yaabo baa 60 jir, markaasaa 60 jir ku wareejinaysaan oo baraha bulshada wareejinaysaan.
Oo laga yaabo inay inan tahayna inan tahay. Shaala kuma
61 jir aa 30 ya.
Gol reer waqooyi.
War reer waqooyi ma aqaan waxay tahay, anigu waan arkay.
Waxaa maqli jiray reer waqooyiga 36 inay ku guursadaan baa layidhi.
Reer waqooyiga Aamus, reer waqooyiga 36 haddii ku guursadaan $30,000 inay dhigo ama afar waa ogeed midii oo waryahay Sagal Mustafa, $3,000 laga bixiyay, ka waran meerkeeda?
Ay inantu way ku hayaan. Intee jir, intee jir?
Wallahi Sagal Mustafa 30 jir way ahayd. Waa ujeedaaba iyada iyo English 30 jir way ahayd.
Laakiin England weli kuma sarin.
England show maxaa la dhahay saas iyada ilmeeba dhashay Hodan ee naagta la dhaho Sagal Mustafa hadda guriga u horreeyay buu ahaa, $33,000 laga bixiyay.
Dee cilada dhan waa reer waqooyigaas.
Ya.
Habar baan waxaa gabar waxaa 25 jirto.
Wallaahi bilaa Horta walaa cilada soo waa reer waqooyi keliya to.
Inantu waa inan.
Aniga fiiri, anoo 25 jir, 25 sano anoo jira, sanadkii 25aad ay socda, anoo 25 sano jira waxa ii jooga saddex, wiilkayga u weyn wuxuu jiraa 8 jir, ka u yara 6 sano jira. Waayahe, gabdhaha uu abtigay dhalay haddaa shimbir ma wagtoota lama agmarin, isku meelaan kusoo korna, haddaa qaybtood waa isla soo barbaarnay. Qaybtood haddaa anigoo aan yarahay ay adeegsan jireen, haddana ma la guursan, weli qaybaa soo taagan, hal mid keliya laga guursado. Marka markaasoo dhibaatada cilada xagga maaha.
Cilada waxaa kaas.
Dee reer waqooyiga waa nagu qaaliyeyseen, naadare waa nagu qaaliyeyseen, dee walaal naga dhaafade, Ilaaha nagu dhaafsheeya.
Marka waxaa leenahay gabdhaha Soomaaliyeed xaqooda hala siiyaa.
Xaqooda hala siiyo.
Teeda kale, walaalayaal macaana, waa naga codsanaya hala isoo waco, ha iga soo waco aniga lambarkii wax kusoo qaldamay haddaa waa waay.
Shaasha.
Hormuudkaa iska.
Dhiga waayo golisteeda ku noqdona.
May gulistaa ku noqon maayo, hormuudkaa ka
Kaliga baa laba qof cilada la qabto.
Miya?
Ha, waa la badan yahay.
Haa, labada qof ee cilada kula qabta magacyadooda meesha ku sheegi kartaa.
Kuwa hataa ka sheega ama macnaha booska aakhirada lagu daraabo.
Miya? Haddee waayahay, videoga aadka u quruxda badan oo aan faraha looga gubtin waxaa dabooya walaalkay yariista ahaa oo Joker ahaa. Waan kuri Joker haddaad maqashaan, videoyo badan Joker haddaad kusoo aragtaan, Jokerkayga waaya laysoo raadiyo, anaa iska leh, Ilaahay ka sokow.
Hala soo qabto, ma iskale.
Anaa iskale,